Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku faahfaahiyey mowqifkiisa ku aaddan ismariwaaga siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha wax ka beddelka dastuurka, hannaanka doorashooyinka iyo awood qaybsiga federaalka. Goluhu wuxuu adkeeyey in dastuurka ku-meel-gaarka ah ee 2012-kii uu yahay saldhigga sharci ee dalka, isla markaana wax ka beddelkiisu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wada-tashi dadweyne oo dhab ah, iyo in la ilaaliyo dheellitirka awoodaha labada heer ee federaalka. Dhanka kale, goluhu wuxuu sheegay in dowladdu ay ku adkeysanayso wax ka beddelka aan loo dhammayn oo aysan jirin is-afgarad buuxa oo laga gaaray. Goluhu wuxuu ku baaqay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto muddadooda dastuuriga ah, laguna saleeyo heshiis siyaasadeed iyo sharci waafaqsan dastuurka. Waxay ka digeen in dib u dhac ama faragelin lagu sameeyo jadwalka doorashooyinka ay horseedi karto qalalaase siyaasadeed iyo kalsooni darro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu intaa ku daray in ka hor 14-ka bisha Abriil la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, kaas oo qeexaya hannaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwal cad iyo hannaan lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxay sidoo kale ka hor yimaadeen in muddo kordhin sharci darro ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu ku celiyay baaq ku aaddan wada hadal furan oo aan shuruud ku xirnayn si looga gudbo xiisadda taagan loona ilaaliyo midnimada, amniga iyo mustaqbalka dalka.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.